Markaan wadankay midana nolol nin baa isoo dhoofiyey, wadankay keenay. Markuu wadankay keenana waan iska furayo, suuq leedh kalaan galay. Waxaan rabay dee inaan nolol kala gala. Noloshu weynay xumaanta kugu soo martaa yaraantii.
Wallaahi Fariid Fariid.
Ninbaa wadankay guna guri iibiye, marka gurigoon iibinanayay.
Haye.
Markaa waa ninkii intaan ka tegana waxaa goda kasoo dacweeye, lagu yidhi iska tago. Gaari qufulan meeshaan ku mari jiraa, lagu yidhi bas baa la raacaa. Baskiibana habaray sugay, shan bas bay dhaafay. Islaam baan ku uri baskii.
Maanta Kaltuuna cid kastaba.
Shan bas marka isdhaafeen baan ku uri islaan baskii hebel goortuu tegay waa goor bas tiri saddex baa ku dhaafay saan ku uri wale.
Waa silacay. Waa silacay. Waxaan ku qoslayaa gabadha gaariga qufulan lagu siday baa shan baas dhaafeen.
Baskii meesha ku socday maan kala garan mogta.
Haye.
Saddex bas baa ku dhaafay, kii saddexaad wuxuu tiri saacad buu soo maray, saacad ka bacdi.
Haye, ee suka.
Markaasaan ku uri san waa markii ugu horeysay wax tiriya habaray. Waxaan idhi ku xasuusa maalmaha midba xaalka ay tahay xilligii ku soo maray, haddaan lagu xisaabtamin uun waa xayeysiis xarakaadka noloshii, xisahaagu waa badi xulashada u meeldayo.
Wow.
Ninka gaadhiga qufulan ugu qaadayay nin kalean u daadiyey noloshii jacaylkayga yaraantiiba isoo waceen oo nolol dacdaca ku jiro. Ninka maxakamadan tagoon iska furo, kii yaraantiiba ku noqday, laakiin rafkaan.
Marka ninkii gaariga qufulan kugu waday waxaad u tuurtay miyaa mid yar oo aan waxba haysin oo iska Ciyaalka xaafadda ah.
Midaan waxbaba haysan. Ciyaalka xaafadda jacaylkayga yaraantiiba soo wacay. Hadda weliba ciyaal ay soo wacay, igu yidhi aleykumaani waale wallaahi aniguna niyo meeshan baa lagu quflay, israaqadii daaqada laga soo dhiibaa maba rababa, sida yuhuuddaa noqday. Away, maxaad ku qoslaysa? Away, wasooraan baa noqday.
Wallaahi bilaha, wallaahi bilaha. Laakiinse ma aragtay?
Yaawo.
Ma aragtay qofku markuu nimco u bartay, wax kasta ka sawirtay moogta, waan sawirtay already moogtay. Qofku markuu nolol yaroo qabo oo nimcaha uu soo galo, nimco uu barto oo qof yaro mataqaana wax yar iska hayso, taajir uu soo galo, gacanta u soo galo, hase ahaatee qofkan aanad adigii iimaankiiba maba arkaysid qofka.
Cadaabad Maxaad doonaysaa buu igu yidhi.
Maba aragtid.
Waxaan ku uri inaa iyada xashka la geeyo. Islaantii tigidh buu geeyey, xashkay kasoo lama noqotay. Hadda islaantii waxay tiri, islaan madow bay ahayd, waa iyaday ma garanaysa. Waxay ku tiri qaar bay igu yidhi Suudaan, Suudaan, se ku yidhi Soomaali, Soomaali. Noloshii waa ii kala kacday. Meesha boqosl baa yaala.
Ninkii waxaa soo xasuustay ninkii odhan jiray dadkuun baan ka maqlay, ayuu yiri dumarku risiqooda dulacay ku siitaana, tan waaba iga dartay. Marka imika
Daabarata imika qasaa loola imi oo qosl bay igu jawaabtay. Waa nolosha.
Ila waxaa la odhan jiray gabadha guurso.
Soo Qabataan gifti iibsanayay adina qosolkii yaa.
Habareeray, habareer, waxaa ii sawirmay ma garanaysaa? Waxaa ii sawirmay habare nolosha yar ee lagu geliyey ee halaasiga ah ee mataqaanaa qofka aad sidaa wax kasta waxaad u baahan tahay hoo gaariga.
Waa ninkii intuu wadanka keenay, intuu wadanka keenay yiri warqadaa saxeex jiniisi ma garan, waa saxeexnay. Marka ninkii maxaa ku tagan, waxaa la yidhi warqadaad saxeexday, lacag baad baleedo, hawlaad la kacaysa. Kii kalaan ku yidhi hawlaha la dumayna ma garanaysaa war meeshi.
Marka maxay ahayd lacagta la kacaysa? Maxay ahayd? Inaa lillahi wa inaa wallahi billahi horta hayadhe nolosha caynkaas oo kale.
Ninkii wuxuu Waxaa lagu yidhi guryuhu leeyahay dhanba qayb baa leedahay. Markaasaan kii kale ku yidhi wallaahi waxaan dhan baynu leenahay.
Oo mad qaaday markaa dhaxalkii? Dhaxalkii ma heshay?
Naintana istiraaqada Ilaahay baa ka quflay, intana hawluhuba soo gaadhin babu eebaan isku xumaanayo. Marka hawluhu soo hawluhu maxaa kabada marar hawlo marar sadanay qadan wuu samri waayey. Marka dambe wuu yidhi naclawada kul, wuu iska kacayay.
Allah.
Yaa.
Ilmana waan iska dhalay walaa.
Ishii ininka kalaa kugu
Wax badan waan ku tustan, waan la yaabay mogta risiqiisa wasu noqday.
Kugu dhacday.
Haba Risiqiisa wasu noqday, lacagtiina way soo dhacday.
Wallaahi billaahi rasaq
Risqida
laakiin lacagta dee xariifka horaad ka dhaxashay, soo maaha?
Ah, lacagtii iminkay soo dhacday markuu uu yiri in badan buu sii waayay markiis ma garanaysaa habaray.
Haa.
Markaa nolosha.
Laakiinse imika lacagtaada saad u cunaysa, imika lacagtaada mid keligaa iska cuntid, maxaa imika keligaa meel cunayn?
Urtu gurina Hargeysa kuleena, gurina Burcadda ii kaalay. Inkastoo mid lagu suuli, inkastoo mid lagu yidhi suuligaa jabay bay igu yidhahdeen, arbarkadaa jabto dhikar bay igu rideen be kow.
Masha Allah,
Waa gurigaa soo dhacday.
Maxaad ku qoslaysaa?
Waa lacagtay dhacday.
Kaltuunay, gabadha xaggee joogtaa?
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa kordhi socodka?
Maya, dhegeysta, dhegeysta. Waxa weeyaan waxay rabtaa suuligaas inaynu ku dhacdhacno.
Dee abar run baan uga sheekayni, maxaad igu qoslaysiin?
Maya,
Kula imi anagu sooraan maan.
Maya, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Waxaa rabtaa inaan suuliga ku dhacdhacno dundumay, kuma dhacayno.
Saan yidhi saa maaha ku dhicin, anigu maan tegino.
Itaayo. Itaayo.
Aniguba maaragtay gurigaba waxaan ku
Way tageen.
Waa suicide-ba.
Haa.
No, maaha.
Waa suicide.
No, waxa
Kordhi socodka.
Ha isku tegina, ha isku tegina hadday idiin
Kordhi socodka. Kordhi socodka, xagee joogtaa?
Na gurigeyga.
Xagee joogtaa?
Yaa habar, waxaan joogaa dee.
Xagee?
Aba yeeshan joogana ku sheegay.
Meeshii? Ji miya ji?
Ma waxaan joogaa F.
Haa, Efaad joogtaa, haa, sax.
Haa.
Haa, wallahi meeshaas waa meel qaboowe, waa meel qaboowe.
Dee laakiin dee walaalahayga dhanba qaar baa kula jooga, qaar baa kala jooga, laakiin nolosha waxaan la yaabay nolosha 10 inaan noqon anigu waan cabiray mogta lacag iyo khiyaama saas u dhex socotay. Lacagtii khiyaamada markay iskaga dhex luwaaqay ma la yaabay, gebi baan ka tegiyey. Ma Ya weli ma iskaga khilaameen.
Haye.
Adiga lugta isu dhigay.
Naagaha maxay ku qoslin habar? Meesha ma dadkii sanka casaaba jooga lagu qosli jiray?
Idhegeysa
Wallahi, qofan baa tahay.
Lacagtii khiyaanadii bay isku dhex walaaqmay, lacagtii khiyaanadii bay iskaga dhex walaaqmay. Marka in la kala saaro weeyaan dee dabcan.
Ah, qofkana qof lacagtii iyo khiyaamadii jacaylkii iskaga lacagtii iyo khiyaamadii jacaylkii.
Kaltuun, ninkii may guursatay mise weli?
Ha, way
Kii fiqiirkaa way guursatay, laakiin se isagoon lacag nimcadii u dhicin buu caayay.
Wuu cararay miya? Oh, sorry.
Wuu caayay isagoo nimcadii ba u dhicin.
Daabararay inankaas waxay ilmaadeeryihiin dee saaxiibkiin maxaa la yidhahdaa nin saxasoen baabulaahi hawlaha ku fogaan aada ha u qoslin, gondaha ay ka ilaacaysaa, hay gondaha ay ka ilaacaysaa, hawlaha ha ka fogaanin.
Haye.
Mar dhaweyd mar dhaweytaabu yimiye.
Waa kaa Janakabood weeyaan.
Urta abaray ma si caadin u sheekaysanaa mise anigu adigo le kaftamaysin dee?
Maya, caadi baan kula sheekaysananaaye.
Inan baa iisoo qortay, waa lagu duubayaa, kasoo baxa qolka naagta. Maxaad dee naagtaas naagta isaaqu quruxda mad biir odhaahid, anagu waanu jeclaan jirnay, maxaa naga galaa dana duubaan qolkeeda.
May Kaltu waa qof caawiye.
Habar, waxaa u joojinin, waxaa u joojinin habar.
Dee waxa iisoo qor qaar baa iisoo qaar habar jeclaa iisoo qoray, kasoo baxay ku duubayeen qolkeedii. Dee
Shaki bay kugu ridayaan. Waxay mar yahaad ka carari doonto, lama dhageysto.
Joog, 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 joog. Qabiilna haynagu magacaabin, inagu habar jeclayo buuq shaqeeyo toona ma naqaane.
Nafis, nafis.
Maya, waxaa tirahaa, Luuqadda farsamee,
Inagu joojin qabiilna haynagu sheegin.
Maya, listen, listen, Kaltuuni, waxaan u sheegaynaa qolkani maad aragtay, qolkani qabiil ma laha.
Qabiil ma laha.
Noloshu waa qabiil. Noloshu waa qabiil.
Ma jirto, may qabiil ma laha.
No, wax ma ku sheeganay, wax noloshu waa qabiil, laakiin anigu habarirtay baa la joogaa, waxaan caloosha ku haysto dhan baan sheegay.
Marka ma
Naa bal naga aamusta adigu xagaad maxaad ma linga?
Naa naga aamus intaad lacagtiida
Naagtana inaad habar aad ma ku hadli karaa mise waan kaa baxaadee?
Laakiin
Naagta lingaxayga aamuside. Maxay tiri gabadhii qalbiga rabarkii galmuu radaya nadin rabar ha noqonay, dhegeyso.
Qalbiga rabarkii goormuu
Waxaan joogaa qolkii, waxaan joogaa habartay, waxaan doonan ka sheegta, afkan gacanta iska gelin karaa. Naag xoran, naag waxaan naag mase Cabdallah, naag mase Cabdallah baa dhashay saaxiibo.
Habar hay ha.
U sheeg xabiibi, haddaad hadashidda annaguna mas-uul duubidda kama nihin.
Maya.
Oo maxaad ka wadaa? Ma marka haddan
Wax iska kaftana.
Na bal aamus.
Dhegeyso.
Oo haddii habarta hadasho na annagaaba nalaga dacwoonaysa, weyda ka dacwoonaysa dawana kala baxayna markaa. Hooyo, wax maxkabadahan meesha isbarbaryaacaya habar. Anigu inay nafisaan jecelay, maxkabadaha ma jecel macalaa biinkiyaale. Anaa tayda u qiila.
Waxaan ku weydiiyey ya xaakada lagu tufay.
Habar, aniga tayda u qiila, habar, waan kaa baxay walaa. Anaa tayda u qiila mogdi habar yunistaxa kula dood hadasho warani habar jecel kunaadi warani naag musacadala dhasho Farax Cabdi Xasan saaxib, you know you.
Adigu habaryaray, habaryaray, adigu waxaa ha u joojinin dadkana ha u joojinin. Habaryar, iska hadal adigu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maradii wax
Damay waxay habar yunista xun daqmiinta kugu leh haddaad hadashid. Anigu habar yunista mar dambe hadalkiini ma ogtay. Beri baan shir galay habar yunista leedahayo dee islaanta gabadha kaasi leedhaa Ingiriis ka soo gashaa joogto. Gabadhi waxay tiri
Ha.
Xiixi maama.
Maxay tiri?
Kixi baad qabta, waxaad dad kixi qabta da bakaylaha lagu qalo, waxa naaga kixta qabaa qolkaaga jooga.
Habaryar, habaryar, habaryar. Adigu dadka iska daayo.
Habar naaga Kix qabaa qolkaaga jooga.
Iska sheeke candhufloo lagu tuftay.
Dhegeyso.
Habar naaga kix jooga qoladaada jooga.
Naag iska daa. Iska daa habar, adigu dumarkan iska daayo. Adigu inoo wad sheekadaada, inaga daayo dumarkano, wad sheekada. Wixii qalada ee gadafee isleeyahay waa laga duubayaa meelka dhacana, anaama kuusii deynayn.
Oo dee maxaa laga duubay? Yaqaan danay ha yimaadaan ina Maxamed Cumar baa leedahay.
Habar maya. Maya habar, habar, meeshan waa TikTok, dadka waa la duuba, laakiin wax khalada anaanba kuwa sii deynayn moogta, wax khalada oo adiga naftaada ku noqon anaa kuusii deynayn.
Naa kasta qolkeedii waan tagay, dee qolkaaga male wax qarxaa jooga mogti. Hablaha kale waan tagaayo cidi iga duudo ashaad dee.
Waxba ma yaalaan habar. Waxba ma yaalaan.
Nolosha waxaan la yaabaa. Anigu waxaan is idhi oo gabadhii waxaad qolkeedii joogtaa.
Gabadha interview ma ka qaadnaa walaalo? Jacayl ma la nooshahay?
Naya mana afrisiisa laga qada aniga maxaad noostaa fasto maxay tiri gabadhu?
Jacayl
Interview ma ka qaadnaa bay tir, jacaylka ka wareysanaa.
Na jacayl ma jiro, na jacayl adduunka ma jiro, niyo lacag baa jirta. Waxma kuu sheega?
Waa runteeda wallahi, taa waan ku raacay wallahi, waan ku raacay.
Tani way dhamaatay, tani way dhamaatay.
Wallahi waan ku raacay taa, waa runteeda, waa runteeda, haa.
Ma jiro.
Jacayl ma jiro, lacag baa jirta.
Ninku wuxuu ku jecel yahay intaad lacag haysatid buu ninku ku jecel yahay, wad weliba intood maaragtay ismaaragtay tahay yaa.
True, wallahi waa runteeda, waa fariid.
Ma jiro jacayl, ma jiro jacayl.
May tani Way dhamaatayba.
I believe that too. Inaanu jacayl jirin, laakiinse gabadhu markay meel iska soo saarto oo ay iska adkaato ee shaqaysato ee xooggeeda saa wax ugu qabsato, nin kastaa saasuu daba dhareerinaya. Ma fahantay? Laakiin maalinta lagu arko inaad dhulka taalid.
Inantii igu tiri jacayl baan leeyahay, waxaa ku uri naa kun jacayl ma leedahay oo wada karaahiya? Raganku soo maray waa masiibo madhan. Wax ku kun jacayl ma leedahay oo wada karaahiya? Kolba kaad kulmaysaan kaftan ma isku jiidhaan, kala bax ma isla gaadhaan, ka bax guriga waariya kaaftama maysee kuurkuuriya dabadeed kumis kolma sitaa qalalow qalalow nageen waa cajiib mogti qalalow qalalow qalalow.
Oo ku waala.
Marka maxaa inaga
Telefoonka ku waala.
Koolkiis koolkiis oo idil kaft baloog ma iska saartaa markaad aragtay wiilka?
Weliba Iyadaa la saaraa de block.
Dee ninkii block saaraysaa.
Iyadaa block la Ha.
Waxaan kuri kaaftooma may sidii koolkiisa oo idil block ma iska saartaa kuurkuuriya dabadeed baloogii ma ka qaada? Abay naagahan anigu jacaylada adduunka waan soo matalay, laakiin hablaha waxaan runta u sheegayaa, ninka ku jecelay waa ninka bilowga siduu kugu bartay aan isbedelin, ka isbedela xataa salaanta ha noqotee inaad alaabtaada qaado.
Ninaan isbedbedelaynin oo halkiisi kugu taagan waa qofku jecel, laakiinse
Laakiin ka isbedela inaad xataa taleefankiisa kalarka hadduu tu bedelo anuu kaamar qaadan, xisaabtu way qalabanta.
Oo midda kale haddaad aragtid habar, calaykum wasalaam, soo dhowo raxmaay. Midda kale haddaad aragtid nin intuu ku xiiseeyo oo cagta cagta kuu saaro, cagta cagta kuu saaro, markuu muddo wiiga saa kuu wadan, marka dambena adiga maaragtay kaaga baxa oo kula meeraysta, Kaasi jacayl maaha.
Aba wuxuu rabaa Wuxuu rabo In ma qaban kartaa weyn, ma qaban kartaa.
Xanuun. Xanuun.
Waa sida eyda maaragtay hilibka qaarna gaari dheereeya loo saaran, qaarna gaari gaabay. Waxa weeyaan, ma qaban kartaa naagta? Jacaylka maaha. Maalintuu ku qabto.
Hadduu ku qabtana, waan gaadhay guushii.
maalintuu qabto, Waa ka waa ku alla naagtuna maxay cilmiga shubta naagaan dhegaysanay.
Ah. Weliba bilay tale, haddaad gacanta u geshid nin, haddaad gacanta u geshid, uu ku ogaado inuu gacanta kugu hayo, guushii uu gaadhay, dhulku kugu sii daynaya ilaa waa gartay dabaq 30 30 30 dabaqa ayuu kaaga soo baxaya, kugu soo tuuraya dhabarka dhulka.
Laakiin isaga noloshaad ka ridi kartaa, tallaaba tallaaba israaqada usoo gaabin kartaa, dhiin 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 dhiin, 5 sanaad, 20 sana sa soo canadi kartaa. Waa marka aad
Bal haddaan ku su'aalinaayo, imisaad nolosha ka soo riday markaa?
Marka dhowr
Tani waaba killer, killer baaba noo yimi caawa. Imisaad nolosha ka soo riday?
Naagtan xiiqsanay, naagtan xiiqsanay maxay ahayd? Nama ciidagalaad iyo codka weyn.
Baxsada, waa
Intaayo, maya, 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 eeg, rag way tahaa, dumar bay lacag nolosha ka ridayaan.
Ninka
Iyaduna hadda ha ka rido, waxay ka ridi karto yow diiday.
May, aniga shaada waa laga soo xidhay sharubaha. Anigu hortu nolol daadacaan ka soo baxay, weli maxkamad baan geeyey, weli makharatiyaan ku furay, weliba guryaa la iibiyey, weliba waalidkii xashkaan ka geeyey. Waxaan marmarka waxaan isweydiiyey, talo waalidkaas ma xaaraan buu ku tegey mise xalaal? Baske qofka inaan waalidka xashka ka geeyo inaan ugu talagalay islaantii Muse Cabdille xashka waxaan ku geeyey baan isweydiiyey dirqa markaa marag basaskaa jiiri gaadhay. Ay, maxaad ku qoslaysaa?
Dadkii bay soo jajabsatay.
Awe.
Naa dadkii haddaad soo jajabsatay, yaad jajabinaysaa markaa kale?
Maya, wallaahi.
Wala daacad baan kula hadlay Soomaali marka daabar daacad kula hadashay ka
Wallahi waa daacad, maasha Allah.
Qabin.